Xasan Shahar oo ka mid ahaa golihii hore deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey furista ururada. Sidoo kalena waxa uu Xasan Shahar eedeymo u jeediyey gudoomiyaha golaha wakiilada iyo xisbiyada mucaaridka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay, wixii aad wax ku noqoteen haddaad xaqdhowri weydaan, xusbiga Waddani waxaan leeyahay, doorasho iyo tartan siyaasadeed baad wax ku noqoteen. Inaad maanta tii diiddaan oo tidhahdaan ma soconayso oo lama gelayo tartan siyaasadeed oo ururaed lama gelayo inaad tidhahdaan, war ummadda iyo shacbiga ka xishoodaan idin leenahay. Haddii caqligiina iyo damiirkiinu noocaa idin siiyey, ka xishooda dadka iyo dalka. Yaa hor joogsan kara ururada siyaasadda? Waxaynu ognahay Cabdikariin Axmed Mooge oo 26,000 oo cod ku soo baxay Hargeysa gudaheeda, oo xusbigii Waddaniyo uu ka soo baxay u diiday inuu maayar noqdo, iyo xusbigii kale UCID intay u heshiiyeen inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo tixgelinaya rabitaanka shacbiga, inuu yidhi waa soo dhowow Cabdikariin, soo dhowow inuu yidhi baynu ognahay, oo maayar ku yahay sidaa oo uu shaqaynayo oo uu dadaalayo ayaa noo muuqata. Rabitaanka shacbiga ayaa hor joogsan karaa. Booromoo duuduuban oo nus milyuuna ayaa halka soo taagan oo doonaysa inay urur siyaasadeed furato. Maxirsiyo Faysal baa u diidi karaa? Waa dastuuriya, miyagaa u diidi karaa? Riwaayad bay ka sheekeynayaan waxaan soconaynin. Ninka xagga ninka lagu yidhahdo muxuu ahaa Saleebaan Xagla Toosiye, waxa weeyaan gobolka lagu yidhahdo Awda, gobolka lagu yidhahdo Togdheer, waa 30% hadduu yar yahay shacbiyadiisu. Waad og tahay Bohoodley 100,000 oo cod kama yara dadka ku noole. Waxaad og tahay Sanaag Hartiga ku noole 40% kama yaraa. Gobolkii soo la hadda sidiisu ugu xidhan yahay ogow. Urur siyaasadeed buu ku dhawaaqay. Maxaa u diidaya inuu madaxweyne ka noqdo halka Xirsi maanta guddoomiyaha ka yahay, inuu isagoo xusbi wato oo guddoomiyaha inuu noqdo? Muxuu ugu diidayaa Xirsi? Waddanka dadku miyay xidhxidhan yihiin? Waddanku waa waddan dimuqraadiya, tartan baa la gelayaa adag, ninna wuu ka baxayaa saaxadda, ninna wuu soo gelayaa. Ninka aan ku talagelin taasna habeen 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 siyaasadda kama fallayn mana gelin. Guddoomiyaha baarlamanka yaa ka dhigay guddoomiye baarlamaan? Raggii hortaagnaa golaha baarlamanka hortiisa ka hadlayey ayaa ka dhigay guddoomiye. Kontomeeyo dhadhow bay ahayn oo midhar ka dhiman yihiin oo xildhibaanadii baarlamanka oo xildhibaan isagoo kale ah awooddoodii bay ku wareejiyeen oo guddoomiye bay ku yidhahdeen, iyagaa doortay. Haddii uu diido guddoomiye, haddii uu diido rabitaanka golaha baarlamanka ee shacbiyadda ah ee aqlabiyadda ah, haddii uu diido, ma guddoomiyuu ahaanaya? Xishood baanu leenahay intuu 20 xildhibaan soo fadhiisiyey golaha baarlamanka inuu yidhahdo kooramkii uu buuxaa uu furan yahay. War dadka caqligooda iyo ka xishood iyo guddoomiyenimadaada iyo wixii lagu dhaariyaanu leenahay. Miyaanu dhaarta garanayn? Dhaar qaran loo dhaariyay ma qof baa loo dhaariyay? Qof baa kolba dhegta wax ugu qabanaya. War ummadda ka xishoo baanu leenahay. Guddoomiyaa tahay oo xildhibaanada guddoomiyaha kaa dhigay ka xishood oo soo jeedintooda ka xishood iyo aqlabiyadooda oo tixgeli. Waxaa lagu tixgelinaya wax lagu yahay adiguna wax ku noqoto waa iyaga. Ma ninka garan waaye hadday baarlamaankiisi ka dareeraan ka daba tag? Ma ninkaasaa wax hogaamin kara oo wax sii wadi kara? Golaha Guurtida intuu isku dhex tuuray ay soo xareeyeen golihii baarlamaanka. War waxaanu leenahay xeerka iyo waxaad guddoomiyaha ku tahay ka xishood baanu leenahay.